Yemen waxaa lagu afduubay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee dalkaas ku sugan. Kooxo aan haybtooda la aqoonsan ayaa shan ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay u afduubtay goobo aan ilaa hadda war laga helin. Waxay ka soo laabteen goobo ay shaqo u tageen ka hor inta aan la afduubin shaqaalahan, iyagoo ku soo jeeda dhanka magaalada caasimadda kumeel gaadhka ah ee Yemen, waa Cadan. Maalintii Jimcaha ayaa la waayey shaqaalaha, sida uu maanta warbaahinta u xaqiijiyay afhayeen sare oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Yemen. Afhayeenka guud ee Qaramada Midoobay oo arrintan wax laga weydiiyey maruu shir jaraa'id qabanayay wuxuu ka gaabsaday inuu wax wara ka bixiyo, balse ay ka warhayaan xaaladaha laga soo sheegayo shaqaalahooda Yemen. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay xidhiir la samaysay kooxaha afduubka sameeyey, islamarkaana ka shaqayn doonto sidii shaqaalaheeda loo badbaadin lahaa, iyadoo kaashanaysa maamulka deegaanka. Kooxaha ku dagaalamaya Yemen ayaa lacago ka sameeya qafaalashada iyo afduubka ka dhanka ah shaqaalaha hay'adaha caalamiga ah, kuwaasoo lacago madax furashaha ka qaata. Yemen dal ay baabi'iyeen colaado isir ku salaysan iyo awood loolan hubka la isku qaatay, waxaa weli awoodda ku hardamaya Xuutiyiinta oo taageero ka helaysa dowladda Iiraan iyo dowladda ay dunidu aqoonsan tahay ee baxsadka ku jirta oo maamusha qaybo yar oo Yemen ka mid ah, fadhina ay u tahay magaalada xeebta dhacda ee Cadan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.